Halkan waxaa ka hadlaya Mujaahid Ismaaciil Cali oo doonaya inuu xoogaa yara iftiimiyo. Waxaanu dhegaysanaa dee adduunyada dadku waa rajo ku nool. Rajaduna waxa weeye berigii hore aanu dhallinyarada ahayn, aanu halganka ku soo jirray, aanu moodana run sheegayaan nimankan waddanka haysta hadda. Waxay nagu odhan jireen, nimanyan waan idiin warramaynaa Soomaaliya inan iyo inan be. Waxay odhan jireen caynkaa weeye, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayna qabsatay, military baa dalkii qabsaday, Soomaali baabi'iyey. Marka Somali National Movement bay ahayd, dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed oo yacnihii Hargeysa iyo Burcatoona iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland midna lama hadal hayna, intuba ha u kala badnaadaane halganka way ku jireen. Sababtoo haddii la idhaha Daarood waa ku jireen, haddii la idhaha Samaroon waa ku jireen, haddii la idhaha Hawiye waa ku jireen, haddii la idhaha Isaaq waa ku jireen, haddii la idhaha Madhibaan waa ku jireen. Cid waliba xukuumadda Maxamed Siyaad Barre militariga ah waa diidanayd si ay u diidanaydba. Laakiinse waxa weeye dadka 99%, okay, 90% qof nolol caadiya ku noolaayeen. 10 qof unbaa kollay cabanayo, waxay ka cabanayeen yacni nidaamka waddanka ka jira. Taa waxaan u leeyahay sababtoo dadku waxay ahaayeen dad dawlad leh. Waxaan 99-kaa qof waxaan uga dhigayaa dadku dad dawlad leh ayay haayeenoo dawladaha caalamkana qiimaynayaan, iyaguna meelay hadhsadaan oo hadha iyo calan iyo xuduud leh. Hadda waxa weeye waxoodiina waa laga baabi'iyey, wax dhaamana waad u jeedaa looma samayn badde, oo kuwii qabiilka isugu soo hadhayee reer waqooyiga noqdayee Isaaqa sii noqday waa adiga arkaya, waa kuwaa kala cabanaya ee qaylinaya Jigjiga Yar iyo Muuse Bixi oo halkuu soo saartayee doorataya. Hadda Isaaqow, cid kale la hadli maayo caawe, hadda Isaaqow ogaada oo masaajidana waa la dumiyey, magaalooyin dhan, magaalooyin dhan iyo masaajidana weli al aanu dagaalkii ka socdo oo eriya Ceelaf Weynana hadda waa la dumiye, ogaada. Haddaba garatay iminkana waynagaa Hargeysa, Jigjiga Yar iyo buurta kala jeexan hadal hayna ee aad mooddo inay garanaysaa ee aada looga qaylinayo. Marka waxa weeye balaayadu markay meel ka dhacdo, dee Ilaahay baa inoo sheego o yidhi balaayada waa loo duceeyaa, dadkay ku dhacday masiibadu ku dhacday waa loo duceeyaa. 700 qof baa la hadalhayaa, kumaan kun qof baa la bara saaray oo berkadahoodii u biyeysnaa la aasay, oo guryahoodii la dumiyey, oo beydkii Ilaahay la dumiyey, oo aan midh loo reebin. Al aanuna dagaalkii ku socdaa si kastaba ha ugu socdee, oo yaa walba meydku iyo dilka iyo qaxoontiga iyo hurda la'aanta 2 year aan hoy seexan oo dibadda hurda. Marka waxaan leenahay kuwaana ku farxi mayno, kuwana ku farxi mayne. Haddii aan nahay dadkii yacni ma garanaysaa hawshan nimankanu sheeganayaan ahaaye, waxaanu leenahay labadaba Ilaahay cid xukunto oo wanaajisa oo dantooda garata Allah u dhiibo. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay rayigan dhiibaya waxa weeye caawa waa nimayow, waxaad yara moodaa dee aynu arkaynaa maalin dhaweyto waxay socotay dood odhanaysa komishinka alla iska daba hadlayo oo guddoomiyayaasha xusbiyada ka hadlayeen oo madaxtooyadu ka hadashay, oo dee inankii waraaqda loo soo qoray akhriye waraaqdii oo uu lahaa ciraha soo caddeeyo si dadku u aaminaan. La yaabi maayo, waa nin shaqaale ah. Qofka shaqaalahayna waxa weeyaan wixii loo soo dhiibo waa inuu oofiyo. Haddii aanu odhan karayn ma oofin karaayo, dee awoodu lahayn, waajibkiisi buu qabsado, uu ku mahadsanya inankaasu. Laakiinse waxaan leenahay isaguna ha ka tashado, isaguna ha ka tashado oo dib yaanay ugu dhicin inuu markhaati beenaalo fure eh oo war aan la hubin oo hadhow soo been noqon doono sheege eh. Dee waxaa loo dhiibaya wax runa inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah berigii ururkii SNM yaa ilaa waa xilliganu caqliyaysanee maskaxdayadu way haysaa weli rikoodhkaasi ayaa waxaa jiri jirtay Had iyo jeeraale marka ururkii SNM uu dagaal galo ee uu dagaalkaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysnaydba oo kuwa nimanka dalka haystaaba ka mid ahaayeen, marka ciidankeeda awood loo sheegtay, laga awood batay, Ilaahay jabiyey, dee waa dulmibiyo xaqdarray wadeene oo dadkay u shaqaynayaan bay garan lahaa inay dadkoodii dareyskan ay sitaan iyo sharaftan ay leeyihiin iyo darajadan ay xidhan yihin baanay garanayn inay dadkanu tahay tii ay u xidhnaayeen. Maxaa yeelay, marka laga awood bato ayaa waxaa la xidhi jiray ninka sarkaalkee ciidanka haysta, ama qaar baa odhan jiray caynkaa weeye, hebel baa na jebiyey, hebel baa sidan yeelay, ninkaasaa caynkaa dagaalkii xumeeyey. Markaa laga yaabaa inuu ninkaas waa nin reer waqooyiya ahaa ama Isaaqba ahaaba ama Hawiyeba ahaaba ama Majeerteenba ahaaba, oo dee way soo wada bartay dadka balaayadu, hadday SSDF tahay, hadday USC tahay, hadday SNM tahay, intaba way soo martay. Intaba in been loo aaneeyo nin taliyaahoo meel jooga way soo martay, sidii xukuumaddii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ay u shaqayn jirtay. Markaa nin baa wuxuu yidhi, inan baa abtigii u tegey buu yidhi. Maahmaah baan ka dhegaystay ilacaddii halgan la odhan jiray. Inan baa abtigii u tegey buu yidhi. Markaasuu markuu abtigii u tegey buu ka soo noqdayoo aabbihii buu ku soo noqday. Markuu aabbihii ku soo noqday buu aabbihii waraystay: "Bal warran aabbo, abtigaa ka warran." "Abtigay alxamdulilah wuu wanaagsanaa." "Caynkaa weeye, sidee weeye, ka warran markaad u tagtay, muxuu ku siiyey?" "Habeenkii u horreysay aabbo wan buu ii qalay," buu yidhi. Wan ayuu ii qalay buu yidhi. Habeenkii dambena wuxuu ii kariyey buu yidhi bariis subag le iyo caano ayuu iga dhargiyey, caynkaa weeye. Habeenkii dambena shuuruu ii kariyey buu yidhi, shuuro. Odaygii baa la dagaalamay inankii oo yidhi kalab yo kala ku dhahay: "Maxaad kaa qabanaysaa intuu shuurada kuu karinayay abtigaa? Intuu shuurada kuu karinayey maxaad ka qabanaysay?" buu ihi. Sababtoo habeenku wanka kuu qalay dad subaxdii ka kala hado, marka dambena wan ayuu kuu qalilaayo kula kulma buu ihi. Laakiinse waxaa dhacaysa buu yidhi marka dambe aad ku noqoto inuu ku idhaa waxay carruurtu cunaysa uun la cun oo qiimayn badan aanu kuu samayn. Markaa waxaan uga soconnaa bay dhahdeen waa ilaacaddii halgan ee ururkii SNM iyo SDF tu lahaayeen. Waxaanu leenahay buu sarkaalka caynkaasi inta la xidhaaye la odhanayo isagaa ciidanka jabiyey, muxuu ka qabanaya xukuumadda Maxamed Siyaad Barre? Muu iskaga taga bay uga socdeen. Horta waxaan leeyahay, horta dee ninka maanta waraaq beena loo dhiibay ee layidhi akhri ee loo soo qoray, yaa intaan mid damboo beena loo dhiibin horta ha iskaga taga baanu leenahay. Yaa ma garatay? Kuwa xalalka yar waxaanu leenahay war dalka loo kala tegi maayo, meel kalena la qaban maayo, laakiin siduu ku wacnaanayo aan wada yeelle oo dee ha lala taliyo maamulka dalka ka jira iyo mas-uuliyiinta waddanka haysata. Yaah, Ilaahay baa dadka quudiyo, risiqo, afka waxu jeexayoo wax siiye. Qof unayna noloshaada ha ka werwerin oo ha is odhanin macaashkaaga iyo mushaharkaagan yar yaah hawaayin, ha is odhanin. Taa waxaan leeyahay sharafta ayaa ka wanaagsan iyo qiimaynta qofka bini'aadmiga uu ku noolaado iyo cisi iyo sharaftu yeesho uu dadkiisa iyo dalkiisaba ku dhex joogo. Waxaan kaloo usoo noqonayaa aan idiin sheegayaa, niman yahow ummadda Soomaaliyeed inan iyo inanba dee waynu wada dhegeysanaan umalanayaa. Ninkii la waraystay komishinka laga soo celiyey miidiyuhuu yaallaa, Facebookyadu yaallaa, wataa lagu waraystay Washington. Inkastoon jeclaa inuu Hargeysa marka bixintaba ku bixiyo, haddana wataa layidhi Yubbaad ku soo dhaweysay Yubbe. Yaa ummadda reer Yubbe iyo reer Sanaagna waxaan leenahay arrintaan xaal iyo boolashis baanu ka bixinaynaa haddaan nahay beesha dhexe. Yaa sababtoo ah xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalamaynay ee kolley loo kala badnaa, yaa ayaa waxaa jiri jirtay reer xoog lagu boobay oo laga yaaba in adhi laga qashay ama biyo laga dhaansaday, ayaa ciidankuna markuu soo raadiyey SNM-ta ama SSDF t uu soo raadiyo ayaa la odhan jiray reer hebel baa reerkanaa waraabiyey, reerkanaa biyo siiyey, reerkanaa caynkan yeelay, berkadda lay ka cabbeen. Markaasaa berkadda miina lagu xidhi jiray, qac, halkaasaa lagu burburin jiray, reerkana lagu wada xidhi jiray. Hadda waa reerkii militarigu galay ee askarta qoryaha sidataa boobtay ee biyahooda dhaansatay ee awoodda loo sheegtay. Markaa waxay u muuqataa inay Somaliland waddadii hayso xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ku burburtay ee ay ku jabtay. Yaa markaa maadaama ay tahayba Waddani baad soo dhaweysay, Dee waxa weeye arrintu waxay u muuqataa kulmis baad soo dhoweysay oo aad waraabisay oo kale u muuqataa. Markaa waxaad leedahay war reer Jigjiga Yarow iyo reer Hargeysow iyo reer Barbuurta kale jeexanow, ilmaadeerayaalow, iyo reer Gabileyow iyo reer Ceerigaabow iyo reer Hargeysow iyo reer Berberowba, waxay u tahay xanuunka wuu ina wada hayaa, wuu ina wada hayaa xanuunku, dhibtuna wayna wada haysaa. Yaa dadka qurbaa ku caariday ee qofba meel ka dhacay way soo ururi lahayn maanta haddii hoggaan wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo caqli wanaagsani dadkooda iyo dalkoodaba u talinayo. Biyaheenna ayaa ayaynu xidhan layn, xooggeenna aynu midayn layn, booldowsarraynu soo iibsan layn, dooxaheenna aynu ku fillaan lahaa, mashaariicda iyo warshadaha tamaandhada moorgareeya iyo kuwa kalluunka iyo kuwa waxaynu keeni lahayn wax walba, macdanteenna iyo nimcadeennaasaynu midayn layn. Yaa la kala ootay galbeedka qudhiisii waxaan maqlayaa dhaqdhaqaaqyaa ka jira oo dhuljiif xoog labaa ka bilaabmay iyo dee maxaa dhuljiif maaha, jidgooyooyin baa le, sorry, jidgooyooyin iyo waxyaaba laysu gelayaba. Markaa waxaan way fidaan, way durkaan. Markaa waxaan leeyahay anigu taladayda caawa aan ku gabagabaynayaa reer Somalilaanow, yaan la odhanin reer hebel baa la waraabiyey iyo xusbiga Waddani baa la waraabiyey iyo UCID baa biyo la siiyey iyo dee qofka qof in loo caayo, qolonimo loo caayo, qarannimo loo caayo, qoysnimo loo caayo maaha. Yaa war waxa weeye mar laysku tilmaamo xaram Xamar la yidhaha Xamar buu u socdaa hebel, reer hebel Xamar bay doonayaan, reer hebel hebel heblaayay ku socdaan. Waar meella looma socday, Hargeysa iyo Burcaa la wada leeyahay, Ceerigaabo iyo Boorame iyo Laascaanoode. Ciddii ina wada xukumi lahayd ee caqliga saliimkaa inagu wada hogaamin lahayd ayaynu u baahan nahay, ayaynu u baahan nahay. Waxa quraynu ku badbaadaynaa waxa weeye hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa baa layidhi. Anigu talada soo jeedinaya waxa weeye waar dawlad aynu wada leenahay oo tii hore dadku wuu gaggabsanaa. Reer Sool way garanaysaa ay xor may hayn, reer Boorama xor may hayn. Nimankii qoryaha sitay ee militariga ahaa ee ururkii SNM ayaa afduubay, jujuubay, qasbay, burcageed uga waabay. Ma garatay? Wax aanay ku qanacsanayn oo midhan baa loo cumaamaday. Dadkuna isku badbaadinayey, dadkuna isku badbaadinayay. Maanta waynu wada miyir qabnaa, iswada barannay, nin waliba halkiisu ku daalan yahay, dan inaga dhaxaysa aynu u noqonno. Waxaanu leenahay madaxa dhaqameedka iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka intuba, waar ha ku dhegsanaanina mushaharkiina yara qaadataan iyo masaariiftiinna ee hareerihiinna eega oo dadku inta aanay hantidooda iyo dhaqaalahooda ay samaysteen ka burburin oo aan qoryaa laysla soo gelin oo aan jabhadaha koonayaasha joogaa inugu ballaadhan. Yaa wada tashi dambe aan dib ugu laabanna baan leeyahay anigu haddii aan ahay Mujaahid Ismaaciil Cali Xasan oo hantida iyo arrinka iyo dalka iyo halgankiiba wax ku lahaa. Taladan bixinaya waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidna caayi mayna, cidna ceebayn mayna eh waa raggii horeba ee wixii hore laga dumiyeyba sidaasunbay u shaqeeyeen. Yah iminkana dee kuwii dumin jiray way nool yihin oo way joogaan. Haddaba garatay, waa nin walowba kelidaa ha is odhanin waxbaad qaban kartaa ee waxbaynu wada qabsan karaaye. Sidaynu ku wada qabsan lahayn ummadda reer Somalilaney waxaynu wada leenay oo aynu ka fikiro oo maskax wanaagsan iyo caqli wanaagsan hogaaminayaan aan samaysana baan ku talinaya anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kaliibkaygaasuna waa free, waa xor.